Annagu hadda muddo bil ayaan ku koob waddanka ku sinayn. Muddada aan ku sinayn dadka aanu nimid ee walaaladano si waxay noo soo dhoweeyeen kaale araga. Xoolaha aan wadanaa waa xoolo aan meel laba gaari karin, waa xoolo fadhiya. Cid kasta oo markaa xoolaha aragta oo deegaankii iyadoo ilmaynaysa fadhiga nooga kacaysa, qofta koombada bariiskaa noola soo ordaysa, ta koombada sokortaa noola soo ordaysa, qof kastaaba waxa uu tahli karo ayuu noo qaaday. Waxaa weeye deegaankii nala soo hadlayey markii hadda ama Dhagax Buurna lagala soo hadlo ama Awaarana lagala soo hadlo ama Digna lagala soo hadlo, annaga oo ka warramin ama baahidanadii ama geeli dantiisii ayaan waxaan ka sheekaynaynaa bulshada aanu dhex nimid sida ay noo hayso ama ay noo qabatay baan ka sheekaynaa marka u horreysa. Waxaana la yidhaahdaa, maxaa hantidii aad wadeen kama warrantaan, waxaad ka warrantaan un bulshadaad u tagteen unbaad ammaanteedii nooga bixilaadihin ee bal horta geelii iyo bal wixii horta baad taa ku horraysiisaan. Waxaan ugu horraysin weynay xiisadda ama kalgacalka ama qalbiga yacni ummaddanada aan ka helay baa maaragtay aan xoolihii u ilownay inaan ka warrano. Waayahay, hantidii aan wadanay markii la arkay baahideedii, tabaryarideedii, ceelkii oo ummaddii dul deganeed ama sheeganaysay maxasteedii aan ka cabbin ayaa annaga geelii aan wadnay looga jaray, isagoon xadhiggii laga jarin baa loo furay. Waa Ilaahay baan taa ugu mahad celiyey. Waayahay, markii ugu horraysay waxaan soo marray degmada Axmed Maxamed, waana looga kacay. Maxamed Axmed waana looga kacay. Cid kasta intii laga joojiyey baa 9 ceel 20 nin ee u gashay. Wax kharasha iyo wax adduunyao nala weydiiyey mayna jirin, sidii buu ku cabbay. Cid waliba way yaabtay adduunyadii. Yani markii hore waxa islaa waa geel aad ku dhididaysaan oo dee wax qurqurinaya oo way fajiceen markii dambe. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa deegaankii aan ka imid, dawladdii aan ka imid, cid kastana aan u farrin farayaa, yacni cid kasta oo qariib ah oo sidaa u timid in sida nalooga dadaalay aan looga dadaalaan. Taa hadduu Ilahay yidhahdo markii aan noqdana ayaan ku farrin celinaya. Waxaan walaaladay iyo madaxda sare ee Ilaahay maanta nagu soo simay aan ka doonaynaa, geelaa aan wadanaa waa geela tabartiisu aan meel aan gaadhi karin. Xaggaa uma kaxayn karno, xaggaana uma kaxayn karno. Hadduu maanta roobku halkaa ka doo uma kaxayn karno, hadduu halkaa ka doo bali ka biyeysma uma kaxayn karno. Shaahiisu waa bigays. Abaartii uu ku rimay dayrtii afraad buu rimay, dayrta afraad buu dhalay. Geel kasta 50 halaad baa waaga ka dhashay, 50kii halaad iyo 50 koodiinoodba imika waan qaadnaa, waxaana dhexdaan kaga nimid.